Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Talaadaha bisha February ay sii gelayso 27 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a qofkii saddexaad oo kasoo jeeda Somaliland ayaa lagu dilay mid ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya, waxaana guud ahaan la tilmaamay in sarkaalkani uu sidoo kale ka shaqeynaya hay-adda duulista iyo hawada ee Soomaaliya. Sarkaalkan la dilay ayaa waxaa sidoo kale uu kasoo jeedaa magaalada Gabiley oo horey uu uga soo jeeday marxuumkii isaguna ka shaqeynayay dhanka hawada ee lagu dilay magaalada Muqdisho. Qaabka loo dilay marxuumkan ayaan eegi doonaa iyo weliba magaalada uu ku geeriyooday, iyo weliba ganacsade caan ah iyo sidoo kale walaalkii oo lagu dilay magaalada Muqdisho ayaan eegi doonaa sidoo kale caawa. Waxaana xabsiga la dhigay mid ka mid ah taliyayaasha ciidamada booliska ee degmooyinka magaaladaasi Muqdisho oo guud ahaan loo xidhay kiiska ganacsadahaasi caanka ah iyo weliba qofkaasi kale ee la socday ee la tilmaamay inuu ahaa walaalkii oo isaguna lagu dilay magaaladaasi Muqdisho. Wararkii ugu dambeey naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ayaan eegi doonaa iyo weliba dilalkaasi kala duwan ee saacadihii ugu dambeeyey dhacay, iyo shir caalami ah oo ka furmaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Iyo shirkaasi ayaan eegi doonaa waxyaabaha uu ku saabsan yahay, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya horey ay Somaliland uga hor istaagtay inay ka dhacaan shirar kala duwan oo halkaasi la doonaya in lagu qabto. Waxaan eegi doonaa shirkan iyo weliba qaabka ku suurtageli doono in Somaliland ay martigeliso oo markaasi lagu qabto magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa saacadihii ugu dambeeyay soo baxay xogo tilmaamaya in la dilay marxuum ka shaqeynayay dhanka hawada ee Soomaaliya. Shakhsigan ayaa la tilmaamay in lagu dilay ama guud ahaan uu ku dhintay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Waxa uu noqonayaa guud ahaan sarkaalkii labaad ee dhanka hawada ka shaqeynaya ee la dilo guud ahaan maalmo kooban gudahood. Sidoo kale waxa uu noqonayaa mas-uulkii saddexaad ee Somaliland kasoo jeeda ee isaguna lagu dilo gudaha Soomaaliya. Labadii mas-uul ee hore ka horreeyey guud ahaan haatan sarkaalka la dilay ayaa waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho, inkasta oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, oo dadka qaar ay tilmaamayaan in guud ahaanba markaasi uu si caadi ah u dhintay marxuumka haatan lasoo sheegay geeridiisa. Haddana waxay tilmaameen qaar ka mid ah heladiisu inaanay ku ogeyn wax xanuun ah oo markaasi lala soo socodsiiyey ama maalmahan ay la socdeen, balse geeridu ay noqotay mid markaasi iyaga ku noqotay deg deg. Sarkaalkan ayaa waxaa horey uga shaqeynayay hay-adda duulista iyo madaarada ee Somaliland, kadibna waxa uu wareegay magaalada Garowe caasimadda maamulka Puntland, halkaas ayuuna ka shaqeynayay guud ahaan muddooyinkii dambe. Waxay tilmaameen in guud ahaanba ehelkiisu inaanay wax xanuuna markaasi iyagu oo ay la socdeen uuna jirin, balse ay maqleen oo keliya geeridiisa. Xilli waxa uu kusoo aadaya guud ahaan ama ay kusoo aadayaan dilalkan dhammaantoodba xasaasi ah oo ay taagan tahay arrinta hawada ee Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaana ay dhacayaan dilal muran iyo weliba shaki badan dhaliyey oo Soomaaliya gudaheeda ka dhacaya, kuwaasi oo dhaqamo hor leh oo kusoo kordhay noqday guud ahaan arrimihii dhex yaalay Somaliland iyo Soomaaliya oo markaasi iyagu siyaasad ku koobna, balse haatan isku bedelay gacan ka hadal iyo weliba in dilalkaasi kala duwan ay ka dhacaan meel kala duwan oo Soomaaliya gudaheeda. Haddaba marxuumkan la dilay sidoo kale waxa uu kasoo jeedaa dhanka Somaliland, gaar ahaana magaalada Gabiley. Waxaa la ogyahay in marxuumkii hore ee Cabdinaasir uu isaguna kasoo jeeday isla magaaladaasi Gabiley ee markaasi uu marxuumkani kasoo jeedo. Cabdinaasir ayaana sida la wada ogyahay waxaa si xun loogu dilay magaalada Muqdisho, isagoo markii dambena lagu aasay magaaladaasi Gabiley ee markaasi uu deegaan ahaan kasoo jeeday ama uu ku dhashayba. Haatan marxuumkii labaad ayaa lasoo sheegay saacadihii ugu dambeeyey, inkasta oo magaalo ka duwan magaaladii hore uu ku dhintay oo haatan uu marxuumkani ku geeriyooday magaalada Garowe, ayaa waxaa guud ahaan dad badan ay tilmaameen in shaki weyn haatan uu guud ahaan ku gadaaman yahay dhimashada marxuumkan lagu dilay ama ku dhintay magaaladaasi Garowe. Ilaa iyo haatan xukuumadda Garowe kama aysan hadlin iyo sidoo kale Somaliland midnaba, waxaana laga dhur sugayaa inay warar kala duwan kasoo baxaan, inkasta oo geeridiisu ay cusub tahay, islamarkaana saacadihii ugu dambeeyey ama guud ahaan daqiiqadihii ugu dambeeyeyba lasoo baahiyey la tilmaamay in marxuumkaasi uu ku geeriyooday magaaladaasi Garowe. Waxa uu u shaqeynayay hay-adda duulista iyo madaarada ee Soomaaliya. Dhanka hay-adda duulista iyo madaarada Soomaaliyana waa hay-ad caalami ah oo markaasi ama federaal ah aan idhaahdee oo ka dhexeysa Soomaalida oo dhan, waxaana shaqaaluhu ay yihiin kuwo markaasi laga maamulo magaaladaasi Muqdisho. Waxaana weli taagan muranka dhanka hawada ee u dhexeeya magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Hargeysa, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey sidoo kale ay soo baxeen warar tilmaamaya in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya soo saartay in muranka hawada ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya inuu gaadhay wadamo deris ah oo sidoo kale diyaaradihii dul marayey ay markaasi la kulmeen khalkhal dhanka hawada, sida ay tilmaantay hay-adda duulista iyo hawada ee Soomaaliya. Waxay tilmaantay diyaarad mareysay guud ahaan dowladdeegaanka Soomaalida, gaar ahaana magaalada Qabri Dahar dul mareysay, in markaasi ay la hadleen ama lagala hadlay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, siday tilmaameen guud ahaan magaalada Muqdisho, inkasta oo ay beenisay Somaliland, islamarkaana hay-adda madaarada ee Somaliland ay tilmaantay in markaasi aanay waxba ka jirin. Waxa ay u muuqataa in hay-adda duulista iyo hawada ee Soomaaliya ay raadinayso guud ahaan qaab ay ku hor istaagi karto hay-addaasi duulista iyo madaarada ee Somaliland. Waa tahay, dhinac kale haddii aan eegno magaalada Muqdisho, wararka naga soo gaadhaya waxay tilmaamayaan in saacadihii ugu dambeeyey ay ka dhaceen halkaasi dilal argagaxa leh, waxaana dilalkani guud ahaan la tilmaamay in loo geystay ganacsade caan ka ahaa magaaladaasi Muqdisho. Dhacdo argagax leh ayaa galabta mar kale waxay ka dhacday suuqa degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho, kadib markii gabadh ganacsato ah ay toorey ku dishay ganacsade kale oo deris la ahaa. Maxamed Axmed Cabdiraxmaan Biriq ayaa lagu magacaabaa ganacsadaha la dilay, waxaana la sheegay inay isku dhaceen haweeney deris la ahayd oo ganacsato kale ahayd iyaduna. Khilaafka labada qof ayaa waxa uu soo jiray maalmo badan. Ganacsade Maxamed Biriq oo dacwo ka ah haweeneyda galabta tooreyda ku dishay ayaa la sheegay in maalmo ka hor uu tegay saldhigga booliska degmada Wadajir isagoo dacwo ah. Booliska ayaa ku soo baxay khilaafkaasi, waxayna isku dayeen inay xaliyaan. Haweeneyda ayaa galabta u yeedhatay walaalkeed, kaas oo usoo gurmaday walaashiis, waxaana ay isku qabteen ganacsadihii. Kadibna waxaa tooreyda markaasi gelisay gabadhaasi oo la tilmaamay in markaasi halkaa ay ku dishay ganacsade Biriq. Iyadoo wadata toorey ayaa la sheegay inay la dhacday ninkii ilaa uu ka geeriyoodo, sida ay guud ahaan warbaahinta u xaqiijiyeen dad goobjoogayaala. Ehelada marxuumka ah oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in hadda la hayo oo gacanta guud ahaan booliska ay ku jiraan labadii walaal ee dilay marxuumka, kuwaasoo cadaalad sugayaal ah. Sidoo kale ehelada ayaa galabta waxa ay caddeeyeen in meydka aysan aasi doonin ilaa cadaaladda guud ahaan la horgeeyo qofkaasi ama haweeneydaasi dishay iyo sidoo kale ninkaasi isaguna caawiyey ee markaasi qeybta ka ahaa dembiga, oo ay tilmaameen in ay maxkamadda la horgeyn doono. Magaalada Muqdisho waxaa maalmahanba ka dhacaya dilal kala duwan oo argagax leh, islamarkaana dilalku waxay noqdeen kuwo markaasi soo noqnoqonaya oo si maalinla ah uga dhacaya magaaladaasi Muqdisho. Dad badan ayay arrintan argagax ku noqotay, waxaana la isweydiinayaa guud ahaan waxyaabaha ka dambeeya dilalkan iyo weliba dadku inay ku dhiiradaan inay markiiba qudha isdhaafiyaan, halkii guud ahaan haddii khilaaf yar uu imaado ama markaasi wax yar la isku qabsadaba in naftiiba ay ka fududaatay guud ahaan in markaasi hawsha la xaliyo ama qofkaasi ay hawshiisu si kale ku xalismi karayso. Balse waxaa markiiba guud ahaan ay noqonaysaa in qofkii qudha la dhaafiyo ama la dilo. Lama oga guud ahaan Soomaalidu halka ay guud ahaan waraabowgan iyo weliba isfiilatadan ka keentay ee markaaba ay qudha isku dhaafinayaan. Ma cadaaladda ayaa liidata? Masaldhigyadii booliiska ee markaasi shaqooyinkan qaban lahaa ayaa iyaguna ka jiifa oo sidii loogu talagalay aanan u shaqaynaynin, gurmadkii aanan fidinaynin, dadku xal aan u raadinaynin, oo markaasi aanan durbo kala saaraynin, qofkii khaladka lahaana aanan markaaba soo qabanaynin? Mise arrimo kale ayaa jira oo markaasi Soomaalidu ay guud ahaan markaasi isku leynayso? Arrimahaasi kala duwan ayay dadku isweydiinayaan, waxaana dadka magaaladaasi Muqdisho degan iyo sidoo kale Soomaaliya inteeda kaleba ay codsanayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintani ay hoos u eegto, laamaha ammaankana gaar ahaan hoos loo eego, oo laamaha ammaanka ay yihiin halka ay wax kasoo khaldamayaan ama dhibaatooyinkan oo dhami dadku ay u tiirinayaan. Dowladda Soomaaliyana caawa tallaabo ayay qaaday, waxaana xabsiga la dhigay taliyaha booliska ee degmada Dharkenley. Waxaana la tilmaamay in guud ahaan uu ahaa taliyihii ama saldhiggii uu soo dacwooday ganacsadaha la dilay ee markaasi waxbuu qaban waayey. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.